Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay sharka inaga hayo. Waan idin wada salaamay gidigiin, ehel iyo qaraabo iyo saaxiibo iyo, maxaan dhahdaa, ummadda Islaamka oo dhan waan idin wada salaamay. Maanta sida aniga caadadii ahayd waxaan idiin akhriyay caruurta weli buuggoodii maan soo qaadan, waa inaan dalbadaa haddana bugaagtooda caruurta. Marka laakiin waxaan sii wadaya qeybtii dadka waaweynaa. De buugga caadiga idii akhriyi jiray waa kaa ka hadlayay anxiety. Waxa weeye, af Soomaali ahaan marka loo turjubo, waxa weeye qofka shakiga ku batoo kale, shaki, werwer, walbahaar. Inagu saddex meelood bay u kala kacdaa. Marka taas baan maanta qeybteedii labaad ayaan waxaana ka hadlay qeyb kale. Marka chapter 2 baan ka hadlayaa, chapter 2 baan ka hadlayaa oo waxay qeybtani kaa dhaadhicinaysaa ama kuu sheegaysaa sidaad ula dhaqmi lahayd, ma ula dhaqmi lahayd, ma sidaad u ogolaan lahayd xanuunkan oonad calashaan aanad ka warwari lahayd casho, sidaad ula dhaqmi lahayd iyo sidaad ula maxaa macaamili lahayd iyo sidaad dariiqadaad kaga bixi lahayd iyo waxaasoo midhan buu ka hadlayaa. Maxaan dhahday, marka aad uu waxaan xanuunkan uu kugu dhaco, maxaan dhahday, sidaad, maxaan dhahday, u accept gareyn lahayd halkii, maxaan dhahday, qeybta qeybaha kale sidaad ula dhaqmi lahayd. Waan kusoo celceliyey, sorry. Marka waxa weeye waxay yidhaahdaan dhakhtarada markay dadka xanuunka ka helaan, xanuun baa jira, marna xanuun baa markiiba dawadu ku caawinaysaa oo aad ka ladnaanaysaa. Midna waxaa jira mid jirkaaga ku jira oo la macaamilaysid ood noqonaysin saaxiib, saaxiib baad la noqonaysa xanuunkan, waayo waa xanuun ama forever ku haynayo, weligaaba jirkaaga ku jiraya, ama waa xanuun muddo jirkaaga ku jiraya, ama waa xanuun markiiba kaa baxaya. Kolba siyaabahaasay xanuunadan u kala baxaan. Weliba xanuunada weliba nafsiyanka ah, anigu waxaan filayaa oon u malaynaya markaan saa u eegay aan u qiyaasay, waa laba nooc. Xanuunka nafsiyinka weeye anuu ka hadlaya. Xanuunka nafsiyinka waxa weye waa laba nooc. Waa mid muddo ku haynaya, intii Ilaahay kuugu talagalo ku haynaya, oo maxaan dhahdaa jirkaaga muddo ku jiraya. Midna waa uu ku haynaya weligaa, uu ku jiraya jirkaaga, waa macna waaliyo kale. Kaas kaa kugu jiraya forever jirkaaga waa macna waaliyo kale. Waa dadkan ku jira xanuunada cusbitaalada ku jira mentalka weeyaan, kuwaasi waa forever. Laakiin mid baa kan anxietydanka haddaanu xumaanin, xanuunkan shakigiyo keenaya, maxaan dhahdaa, waxaan haddaanu sii xumaanin oonaad helin gargaar ama caawimo aanad helin, ee intuu dhadhow yahay, cusub yahay, baa waxaad samayn wax, maxaa dhahdaa, muddo jirkaaga ku jiraya. Marka waxa weeye muddadaa jirkaaga ku jiro waxaa la rabaa adiga hadduu kugu dhacay inaad la macaamishid sida ugu wanaagsan, dariiqada ugu wanaagsan. Dariiqada ugu wanaagsan waxa weeye inaad horta inagu waxaynu nahay dad Soomaaliya oo Muslina baynu nahay. Marka hore bini-aadanku waxay ku cararaan dhakhtarka. Kadib dhakhtarka markay ku cararaan waxba ka garan waayeen, then waxay kusoo laabtaan Qur-aankii iyo diinta. Marka waxa weeye haddii aad aragtid inaad warwarka kugu batay oo shakiga kugu batay oo madax xanuunkii iyo warwar meeluu ka yimi aan garanayn uu kugu batay oo madaxaagii saa u haysta, waxa weeye waxaad raadsataa ducooyin baa jira, ducooyin laga akhriyo ayaa jira oo maxaa loogu talagalay shakiga, maxaan dhahdaye, shakiga binafsiyanka, warwarka badan, diiqada naftaadu diiqad noqonaysa markasta oo diiqadoonaysid, noocaasoo midhan. Waxaa jirta, maxaan dhahdaye, ducooyin baa jirta. Waan idiinsoo, maxaan dhahdaye, ducadaa waan idiinsoo dirayaa. Clipkan clipka ku xiga Ducada, maxaan dhahdaye, iyadoo qoraal ah, iminka maan soo qorin, laakiin iyadoo qoraal ah baan idiin keenayaa. Dabeetana waa ama qoraal ahaan baan idinku soo qoraya ama waan idiin akhriyaya, saa idinku marta hadhato repeat ugu dhegeysataan. Marka waxa weeye, marka la leeyahay xanuunkan waa inaad qaabishid, waxa weeye waa inaad qaabishid, waa inaad isu diidin, waa inaad odhan "Ma qabo, ma qabo, ma qabo," adoo xanuunka jirkaaga ku jira. Marka lagu leeyahay waa inaad xanuunkan qaabishid, waxa weeye waa inaad ogaatid xanuunka inaad qabtid oo naftaada u sheegtid: "Hebelow, heblaayoy, xanuunkan baad qabtaa." Okay, taa horta madaxaaga ka dhaadhici, xanuunkan baad qabtaa. Marka hore madaxaaga geli oo ka dhaadhici. Ko markaad ka dhaadhicisa madaxaaga ood naftaada u sheegtid runtaa, kadib maxaad sameynaysaa? Waxaad raacaysaa dariiqooyinkii aada isku daaweyn lahayd, waayo howluhu way kala horeeyaan. Salaanka inaynu korayno de ka hooseynu ka bilaabayna, ka sare ku boodi mayno. Marka xanuunka xagga hoose kasoo bilow, xagga hoose kasoo bilow. Waa inaad qaabisha xanuunkii oo tidhaahdi "Waan qabaa xanuunkan, waa run." Naftaada runta u sheegtid. Kadib marka ugu ku xigtana aada adigu maxaa waxaad sameynaysaa inaad sidii aad ku maxaa dhahday ku maxaa ku bogsan lahayd aada raadisaa. Step by step weeyaan waxani. Marka waxaad sameynaysaa, haddaad ka yara warwarsan tahay dhakhtaradii, waxan xagga diinta iyo Qur-aanka ku carar, Qur-aankaaga akhriso. Xadii maxaan dhahdaye, waxay leedahay ducooyin gaara buu leeyahay. Ducooyinkaa gaarkaa dhegeyso. Haddaad kari kartid, ruqyo sharciya raadso aa lagugu akhriyo. Markaa insha Allah bismillahi kariim qofkaasuu ka ladnaanaya. Ha isku eeganina, because xanuunkan, xanuunada noocani iminka si yarba dadka usoo galaan, si yarba dadka usoo galaan oo maxaan dhahdaa ay kugu dhacayaan. Waayo, maxaan dhahaa, adduunkii imika wuu isbedelay, adduunkii wareer baa ka taagan. Maxaan xanuunadii baa batay, waa kuwan xanuunadii kala xidhxidheen. Marka xanuunada noocaasana waxa weeye waa too much, waayo xitaa keeni waddanka jooga ee hadlaya, sheekeynaya, dadka ku dhex jirayba dee laftigiisa, maxaan dhahdaa, way ataagayaan. Waxani maaha meel keliya ma joogaan, waxan wax adduunka o dhan bay ku wareegsan yihiin. Marka waxa weeye taasaa iyaduna oo dhinaca weeyaan ducada. Insha Allah bismillaahi kariim clipkan clipka ku xiga ayaan idin soo gelinayaa. Waxaan ku darayaa, marka qeybtaa ka baxo, waxaan ku darayaa annaga haddaanu nahay reer UK, waxa xanuunkiibaa kusii batay UK, goodan baan ku jirnaa. Haddaa ka daawanaysaan wadankii hooyo iyo haddaa ka daawanaysaan wadamada kale, xanuunkan xanuun sahlan maaha, xanuun sahlan maaha. Afrikana suu soo gaadhayo vaccineka adhono ma garan karo. Dadna waa ka shakisan yihiin, dadna waa ammaanayaan, dad way ka cararayaan, adhono. Markaa dhinaca la raaca la garan maayo. Marka waxa weeye ta keliya anigu idinkula talinaya waxa weeye maaska xidha. Dadkeeni wadanka joogay horta, specially wadankii, way dhaga adag yihiin, way iska soconayaan. Maaskan xidha. Xanuunka annaga xaggaygan waxaa lagu sheegay ka iminka UK loo go-doomiyey, coronavirus COVID-19, wuxuu la soo baxay phase cusub, second phase buu la soo baxay. Phasekan cusub waxa weeye, waxay yidhaahdeen, anagu ma garan karno, Allahu yaclam, Ilaah baa og. Waxay yidhaahdeen wuxuu ka ataagayaa madaxa, brainka, maxaan dhahdaye, maskaxdu ka ataagaya. Waxa indhuhu ku tirayaa, waad indhabeeleysaa. Ka saddexaad shuban buu qofku ku waalanaya. Waa phaseka. Inta phaseska kale ula soo baxayna Allahu yaclam. Iminka annaga shalayto prime ministerkii wadankan wuu hadlay, lockdown baa lanagu sameeyey. Haddana awal waxaan ku jirnay tier four baan ku jirnay. Birmingham tier four bay ku jirtay, meesha London tier four bay ku jirtay. One iyo two, three baa lasoo maray. Fourka waa ka ugu dhangersan weeyaan. Four baan iminka waxaan ku jirna four. Iyadoo fourkii lagu jiro buu shalay haddana hadlay. Wuxuu yidhi waxa weeye lockdown, lockdown whole January. School la tegi maayo, jaamacad la tegi maayo, college la tegi maayo.
Shaqooyinka dadkii online ka shaqeynayay mooyaan way ka shaqeynayaan. Kuwii caringkana dee waxaan ku kuwa waxay dhaha waa la talaalay, talaal baa iyaga laga gaadhay, maxaa dhahdaa, lagu mudmudaya. Kow intaasunbaa dhaqdhaqaaqaysa wadankan. Bandow baa saaran, lockdown ilaa January, February. Bacdal second week ayaa la eegaya in la furi karayo in kale. Marka xaggan wuu ku batay. Marka waxaad sameyneysaan, dadka Soomaaliya joogow iyo Somaliland, is ilaaliya. Ilaah wax ilaaliya. Maaska xidha, sankana iskaga wada jirtaan, maxaan dhahay, iska kala durka. Maxaan dhahday, bal dee adduunyadana la socdo oo programmada dhegeysta iyo waxaana wax soconaya. Newska wana dhegeysataan. Dadkeenu ma ku fiicna inay wararka dhegeystaan, laakiin warka Cali Gambo way jecel inay dhegeystaan. Cali Gambo waxba idiin sheegi mayso. Wararka wana dhegeysataan, wana dhegeysataan kaale. Marka maxaan dhahdayey, intaasaan idinkaga baxayaa. Insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Dee maxaan dhahdayey, dee maca salaama, kheyr baynu isku ognahay. Waa inayo, maxaan dhahdayey, next clipka. Anigu imka mobilekan kusoo duubay, kamaradiiba iga xun, iga raali ahaada haddaan idinka raagay. Waxaan rajeynaya insha Allah bishan bartameyda inaan kamarad cusub soo iibsado ayaan rajeynayaa. Maxaan dhahdaa, kamaradunbaa iga yara, maxaan dhahaa, waalan mobilkan kusoo duubayaa. Dee kheyr baan idin rajeynayaa. Dee waxaan ku iri, maxaan dhahdaa, waa maxaan dhahdaa, isu soo noqosho wanaagsan Ilaahay ka dhigo. Maca salaama.